Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Mahad Salaad oo amar ku bixiyey in la khaarajiyo haweeney ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Su-aalo ka taagan qarixii lagu dilay Xaashi Cumar oo aysan sheegan Al-Shabaab, iyo Itoobiya wafdi heer saraa u dirtay Hargeysa xilli Abiy uusan jeclaysan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad ayaa amar ku bixiyey in la khaarajiyo haweeney ka tirsan xisbiga markaasi Nabad iyo Nolol ee hogaamiyo madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidan hubaysan oo markaasi ka amar qaata agaasimaha hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa markaasi waxa ay weerar ku qaadeen guri ay magaalada Muqdisho ka degan tahay Maryan Aadan Amiin oo loo yaqaano Marine Sixliqaan, oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena ah xubin muhiim u ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Amarkan ayaa la filayaa in markaasi uu ahaa in la khaarajiyo haweeneydan, balse ilo xogogaalaha ayaa inoo xaqiijiyay in marka weerarku dhacayay haweeneydaasi waa Maryan Isxilqaan ee ay ka maqnayd dalka gudihiisa, iyadoo markaasi ku maqnayd dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga, halkaasoo ay u aaday arrimo caafimaad, sida ay inoo xaqiijiyeen ila markaasi ka agdhow. Sidoo kale saaxiibayaal, taliska ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa markaasi guriga weerarku uu ka dhacay yimid, iyagoo oo markaasi halkaasi ka saaray ciidankii sida qaabka qabiilka u abaabulnaa ee markaasi uu soo diray Mahad Salaad halkaasi ka saaray, iyagoo oo markii dambe bulshada halkaasi ku dhaqan ku wargeliyay in ciidanka markaasi nabad sugidda gobolka Banaadir ay halkaasi ku sugnaanayaan, iyadoo dadkii gurigaasi laga saaray dib loogu soo celiyey, iyadoo dhinaca kale markaasi aagga dhan laga saaray ciidankii u abaabulnaa qaabka qabiil ee qabay tuutaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo sharafta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoosu dhigay. Gurigan oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa gacanta u geliyey Maryan Isxilqaan madaxweynihii xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyagoo markaasi ku abaalmariyey dadaalkii ay la timid, maadaama ay qaalin libaaxleh ka qaadatay dib u dhiska dalka iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee markaasi lagu dhisayay barnaamijkii Isxilqaan ee ku dhawaaqay madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo hadda mirihiisa ay guranayso dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taa badelkeeda hadda waxaa la bilaabay in la ugaarsado qof kasta oo ka qayb qaatay dib u dhiska dalka, maadaama aysan Damul Jadiid doonayn in dalkani uu horumar gaaro, sidoo kalena uu dhismo. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidamada uu watay ninkaasi nabad sugidda gobolka Banaadir u qaabilsan Muxyidiin Warbac ayaa waxa uu ciidankaasi qaabka qabiilo abaabulan u sheegay inay isaga baxaan halkaasi, maadaama guryahani ay leedahay maamo markaasi dalka iyo dadka u shaqaysay, sidoo kalena mar walba ay diyaar u yihiin inay ka difaacaan. Arrintan ayaa u muuqata khilaaf cusuba markaasi ka dhalanaya ama ka dhex qaraxaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac. Marine Isxilqaan waxay ka tirsan tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena waxay kaalin weyn ka qaadatay dib u dhiska dalka, iyadoo markaasi hadda dalka dibadiisa ugu maqan markaasi xaalad caafimaad. Maray warbaahinta la hadlaysay ayay sheegtay in markaasi la jir dilay hooyadeed oo guriga ku sugan iyo sidoo kale dadka faamilka ah ee markaasi guriga joogay, iyaga oo markaasi ciidanka halkaasi yimid ay ahaayeen, sida ay sheegtay, ciidankii markaasi lagu magacaabi jiray Badbaado Qaran ee markaasi u abaabulnaa qaabka qabiil, iyada oo weli Mahad Salaad.
Uu qudaraynayo inuu adeegsado ciidamadaasi lagu sheega Badbaado Qaran ee raba inay burburiyaan qarannimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guriga ayaa hadda waxaa gacanta ugu jira Maryan Isxilqaan iyo sidoo kale qoyskeeda, waxaana goobtaasi laga cayriyey dadkii u abaabulnaa qaabka qabiil. Ma ahan markii ugu horeysay ee Mahad Salaadu isku dayo in uu weeraro qof ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, isaga oo sidaasoo kale horey uu weeraray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii markaasi ka horeeyay isaga ee maamulayay hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxa uu weeraray gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, isagoo doonaya inuu khaarajiyo. Waxa uu sidoo kale weeraray Cabdulaahi Kulane oo ka mid ahaa tirarhka ugu waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Weli Mahad Salaad ayaa wada ugaarsiga uu ku hayo qof kasta oo markaasi ka aragti duwan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah su-aale ayaa ka taagan qaraxii lagu dilay Xaashi Cumar oo aysan sidoo kale sheegan Al-Shabaab. Su-aalo badan ayaa ka dhashay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dilay Xaashi Cumar Xasan oo ahaa nin muddo dheer ku xirnaa Talyaaniga oo lagu waayay dembi loo haystay muddo 19 sana. Qaraxan ayaa ahaa nooca lagu beegsado shaqsiyaadka, waxaana loogu xiray gaari nooca Braada oo watay, isagoo qaraxa uu qabsaday xilli uu marayay xaafadda Macmacaanka, waaxda Dhamme Yaasiin Cartan ee degmada Dharkiinley, isagoo uu geeriyooday dhaawicii halista ah oo qaraxaasi kasoo gaaray. Ma jirto cid sheegatay qaraxa lagu dilay marxuun Xaashi Cumar, inkastoo qaraxyada noocan ah lala beegsado ay fuliyaan Al-Shabaab, taasoo keentay in ay soo baxaan su-aalo badan oo ku saabsan cidda qaraxaasi geysatay iyo sababta markaasi loo beegsaday ninkani. Xaashi Cumar waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa qof shacab ah oo kala bar cumrigiisa ku qaatay xabsi ku yaala Talyaaniga, kadib markii xoriyadiisa iyo lacag magdhow ah dib uu helay noloshiisii caadiga ah, isagoo markaasi jooga guriga hooyadii, sidoo kalena qoyskiisa la deganaa. Weliba meesha lagu dilay ay ahayd meel u dhow guriga ama hoyga qoyskiisa. Axmed Cumar oo la dhashay marxuun Xaashi Cumar ayaa sheegay inuu ahaa qof shacab ah oo muddo dheer dhibanaa, waxaa ku dhacayna waa ay qornaayeen, balse aanay ogeyn cidda la beegsatay qaraxaasi. Xaashi ayaa mar Talyaaniga ay sii daayeen waxaa la siiyey lacag magdhow ah oo gaaraysa tiradeeda rasmiga ah la isku khilaafsan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in 3 milyan oo dollar la siiyey, halka kuwo kalena ay ku sheegayaan 5 milyan oo dollar, taasoo hadda tuhun kala dhalisay kadib dilkiisa. Al-Shabaab ayaa shalay sheegatay mas-uuliyadda qarax miino oo lagu dilay Maxamed Axmed Madoobe oo ahaa taliyaha rugta Tadaamun ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee deegaanada Afgooye, laakiin weli ma sheegan qaraxa lagu dilay Xaashi Cumar. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa wafdi heerasraa u dirtay Hargeysa xilli Abiy uusan jeclaysan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadda dadaal badan ugu jira inuu Somaliland xiriir la samaysto. Wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya ayaa shalay gelinkii dambe gaaray halkaasi waa Hargeyse ee caasimada Somaliland. Garoonka diyaaradaha Cigaal ayaa lagu soo dhoweeyey, kadibna waxaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Waxaa isna markaasi Hargeysa tegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo saraakiil kale oo markaasi ka socday wadankaasi. Ilaa hadda ma cadda sababta ay Hargeysa u tageen wafdigan ka socday dowladda Itoobiya, balse waxaa loo badinayaa in markaasi siyaasadda Itoobiya ee markaasi Hargeysa ay ka leedahay ay rabto inay nooleyso oo ay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay dagaal siyaasadeed ku bilowdo. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay warbaahinta la wadaagaan xogta wafdigan ka socday xukuumadda Abiy Axmed ee Hargeysa siyaabo kala duwanna u gaaray. Wahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.